Haddii si saxa uu qofku fahmay ereyga development, you will become better teacher. Waxaa hubaala inaad noqon doonto macalinka aad imika tahay mid ka fiican. Waxaa hubaala inaad noqon doonto waalidka aad imika tahay waalid ka fiican. Ilmaha waxaa laga yaabaa inaanu ahayn weak academic, inaanu tacliin ahaan qof hooseeya ahayn, laakiin dhibta haysataa inay tahay baa dhici karta physical development, isbeddel jidheed iyo awood jidheed oo uu shaqadan la qabanayo uu ku qabto inaanu weli yeelanin ama waqtigii uu ku yeelanayo uu kadib dhacay ayaa laga yaabaa. Cilmi nafsigu waa cilmi wax weyn ka taraya shaqa qof kasta uu hayo. Ilmaha marka uu doonayo socodka inuu barto, intuu subaxa dhasho dee subaxa dambe iska istaagi maayo, socon maayo. Waa progressive change, waa wax si tartiib tartiiba ku imanaya, weliba nidaam iyo qaab uu raaco ayaa jira. Haddaba macallin ahaan maxaa kula gudboon? Waalid ahaanna maxaa kula gudboon? Macallin ahaan waxaynala gudboon: you must never compare. Weligaa iyo Allaha, macallin, ha isbarbardhigin caruurta, ha samaynin isbarbardhig unfair oo cadaalad darra. Imika tusaaleahaan siin ayuu shiin u akhrinayaa, B baa laga yaabaa inuu D u akhriyo, D baa laga yaabaa inuu akhriyo B. Waa confusing letters. Waxaad arkaysaa arday yar oo ardayda la classka isku da'da yihiin ka wada dheer. Waxaad arkaysaa arday yar oo ardayda la classka ah ka culus ama ka miisaan weyn. Maybe waxaa laga yaabaa the big for his age. Ilmaha dadku maxay u aaminayaan inuu da'diisa ka weyn yahay. Dabeetana muuqaalkan jidheed ee ka duwan ee carruurta la midkaa uu leeyahay ayuu dhibano u noqonaya. Waa lagu dacaydeynayaa, waa laga mahadsanayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. اولا الهي سبحانه وتعالى baanu mahad celinaynaa. Mar labaadka haddii Rabbi qadaray, insha Allah waxaan doonaynaa maanta inaynu wax ka tilmaamno course-kan loo yaqaano developmental psychology. Sideedaba cilmi nafsigu waa cilmi wax weyn ka taraya shaqa qof kasta uu hayo. Gaar ahaan waxaynu xoogga saari doonaa bal macallimiinta iyo waalidka. Cilmi nafsiga marka la qeexayo, waxaa lagu qeexaa waa nidaam cilmi ku dhisan oo uu qofku ku baranayo habdhaqanka dadka bini'aadmiga iyo wax maskaxdooda ku jira. Marka branches ama qaybo aada u waaweyn buu leeyahay. Laba qaybood ayuu u qaybsamaa: mid waxaa la yidhahdaa basic psychology, midna waxaa la dhahdaa applied psychology. Haddaba subfields bay leeyihiin ama departmentyo ama qaybo hoos imanaya labada qaybood. Waxaa ka mid a mid loo yaqaano developmental psychology, waana course-keenan aynu maanta, haddii Ilaahay qadara, insha Allah bilaabi doono. Marka by the end of this course, course-kan markuu dhammaystirmo, waxaan rajaynayaa in macallimiinta iyo waalidka iyo dadka doonaya mustaqbalka inay macallimiin noqdaan inuu wax weyn ka tari doono idam Alle, insha Allah. Marka developmental psychology intaynanu qeexitaankiisa iyo macnihiisa iyo qaybuhu u qaybsamay, waxyaabuu qabtay inaanu gelin, waxaan doonayaa awalan inaynu isla fahanno bilowga hore concept aad iyo aad muhiim u ah oo course-kan marka la dhiganayo ay muhiim tahay inuu qof kastaa fahmo. Conceptkaasina wuxuu noqon doonaa ereyga development waa maxay. Haddii si saxa uu qofku fahmay ereyga development, you will become better teacher. Waxaa hubaala inaad noqon doonto macalinka aad imika tahay mid ka fiican. Waxaa hubaala inaad noqon doonto waalidka aad imika tahay waalid ka fiican. Waa haddii uu qofku si fiican u fahmo ereyga development. Sida runta ee xaqiiqadaana, wax dhigidda ama macalinimadu keliya ma aha maadada iyo contentka ay xambaarsantahay inuu gudbiyo macalinku, laakiin waa inuu qofku qaabeeyo isla markaana hago human development, isbeddelka iyo horumarka aadanuhu uu sameynayo. Haddaba markaynu intaa isla fahanno, haddii aan bilaabo ereyga development, ereyga development means change. Macnihiisu waa isbeddel weeyaan af Soomaaliga. Waa changing from one condition to another. Xaaladuu qof ku jiray buu ka guurayaa, xaalad kale ayuu qofku gelayaa. Taasaynu odhanaynaa development. Haddaba developmentku muxuu qeexaa? Saddex wax oo aada u waaweyn ayaynu isla eegaynaa oo uu sharaxaad ka bixiyaa ama uu qeexaa isbeddelka ama horumarku. Kow, horta ereyga development, maadaama nidhi waa isbeddel, xaaladuu qof ku jira ayuu ka baxaya oo xaalad kalu gelayaa, waxay u baahan tahay waa progressive change, waa isbeddel si tartiib tartiiba u dhaca. Ma aha wax qofka bini aadmigu halka uu joogay intuu hal mar ka dhaqaaqa uu meel kale hal mar tegaye. Wuxuu raacayaa ama uu ka bilaabmaya waa moving forward, si tartiib tartiiba oo aayar aayara, little by little.
Ayuu isbedelka ama horumarka qofka biniaadmiga uu samaynaya u dhaca. Iyadna sidoo kale waxaa mudan inuu qofka xasuusnaado developmentka macnihiisu wuxuu noqonayaa waa orderly change. Isbedelku wuxuu dhacaa qaab nidaamsan oo waxaa jira following a pattern, nashqada ama qaab uu isbedelku raaco. Meeluu ka bilaabmaba la yaqaanaa, dee meeluu ku dhammaadana waa la yaqaanaa. Marka isbedelku kaas buu noqonayaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa waa relatively permanent change, waa wax waaraya. Isbedel ama horumar waxaa lagu qeexaa wax waaraya oo nolosha qofka kusii jiraya ama ka mid ahaanay, oo waxa weeyaan waa lasting over time, wax waqti keliya ku ekaanaya ma wax muddo badan soconaya ayuu noqonaya. Haddaynu tusaale soo qaadana, waxaynu tusaale soo qaadanaynaa, bal waxaad ka warantaa when a child learns to walk. Waalid ama macalin, ilmuhu marka uu baranayo socodka, barashada socodka waxaynu odhanaynaa waa development, waa isbedel. Inuu isbedel yahay maxaynu ku garanaynaa? Waxaan ku garanaynaa astaamihii aynu tirinanay oo dhan ayuu marayaa. Ilmaha marka uu doonayo socodka inuu barto, intuu subaxa dhasho dee subaxa dambe iska istaagi maayo, socon maayo. Waa progressive change, waa wax si tartiib tartiiba ku imanaya, weliba nidaam iyo qaab uu raaco ayaa jira. Taa waxaa sii dheer, dee qofku markuu socodka barto uu waarayayo, dee wax intuu barto haddana uu ilaabaya maayo, wax la soconayo noloshiisa ayuu noqonaya. Bal iminka tusaale aynu soo qaadanay, waxaad eegtaan ilmuhu marka ugu horeysa ee uu doonayo socodka inuu barto, meel buu ka bilaabmaa. Kow waa head control. Horta waa inuu madaxiisa awoodu ku qaado, oo ilmuhu markuu fadhiga baranayo waxaa ka horeeya horta inuu madaxiisa inuu maamuli karo oo uu xajin karo. Taa marka uu sameeyaba wuxuu u gudbaa talabaad oo ah dee inuu fadhiisto. Ilmuhu isagoo aan madaxiisii awoodu ku control walaa ma fadhiisan karo. Markuu fadhiisto kadib muxuu sameeyaa? Crawling, way gurgurtaan. Laakiin ilma aan weli fadhigii baranay dee ma gurguran karo. Haddaba markuu gurgurto maxaa kusii xigayaa? Wuxuu isku dayayaa inuu istaago, meelo qabsado. Markuu marxaladaha aynu sheegayno oo dhan iyo stepska uu soo wada maro ee ay midba mid u dhiibto ee uu tartiib tartiib u soo socdo, ayaa aakhirka socodkii uu isku dayaya inuu istaago oo uu dhaqaaqo. Haddaba markaynu leenahay development, macnaheedu waa taa oo qofku xaaladii ku jiray buu ka baxayaa, xaalad kaluu gelayaa si tartiib tartiiba, qaab nidaamsan. Isbedelka ama horumarkuna waa inuu noqdaa mid waaraya oo nolosha qofka kusii jiray. Waxaan odhanaynaa that's change ama that's orderly change, waa isbedel nidaamsan ama horumar nidaamsan oo qofka si tartiib tartiiba u gaaray. Cilmi baadhisaha dunida laga sameeyeyna inta ugu badan waxay caddeeyeen ama ay tilmaamayaan children around the world, caruurta dunida oo dhan badankoodu waxay raacaan similar development sequence. Horumarka iyo isbedelada ay sameeyaan qaab isku mida ayuu maraa, oo waa pattern ama nashqad la isla wada garanayo. Taasina maxay noo tilmaamaysaa? Isbedelku inaanu ahayn arrin psychological, laakiin uu yahay biological foundation. Haddaba waxaa xasuus badan oo waalidku inuu maskaxda ku haya ay tahay, macallinkuna inuu maskaxda ku haya ay tahay, waa xawaaraha lagu kala duwan yahay. Tusaale, iminka laba caruurabaa, one child walks at 10 month. Waxaa laga yaabaa ilmo kale laakiin inaanu 10 bilood ku dhaqaaqine, inay ku qaadataa laga yaabaa 15 months. Hadda laba caruura, midna 10 bilood ku istaagaya oo uu ku soconaya, midna 15 bilood ay ku qaadanaysaa inuu istaago oo uu socdo. Xaqiiqadu waxay tahay waalidkiiyo macallimiintu inay ogsaanaadaan ama ay ka warqabaan both are normal, labaduba waa caadi. Haddaba macallin ahaan maxaa kula gudboon? Waalid ahaanna maxaa kula gudboon? Macallin ahaan waxay nala gudboon you must never compare. Weligaa iyo Allaha, macallin, ha isbarbardhigin caruurta, ha samaynin isbarbardhig unfair oo cadaalad darra. Waalidku waxa laga yaabaa mararka qaar inay isbarbardhigaan ilmo ku kacay 10 bilood iyo mid ku kacay 15 bilood, inay isbarbardhig ku sameeyaan. Tusaale kale oo aan isleeyahay wuxuyna fahansiin karaa ereyga development, oo ah concept muhiima marka laga hadlayo cilmigan loo yaqaano developmental psychology. Tusaale waxaa ka soo qaadaan learning to read. Haddii imika la doonayo akhriska qofka inuu barto is also development. Inaad xirfadda qoraalka barataa waa isbedel, inaad akhriska barataa waa isbedel. Inuu isbedel yahay maxaynu ku caddaynaynaa? Waxaan ku caddaynaynaa does not suddenly become, ma aha wax si lama filaano qofku uu akhrista iskaga noqonayo, laakiin waa wax marxaladooyin iyo jarjarjooyin. Meel buu ka bilaabmaya, dee meelna uu ku dhammaanaya.
Tusaale haddaynu soo qaadanno, bal waxaad eegtaan ilmaha maalinta iskuulka la geeya ama madrasadda, maalinta horeysa akhriska kuma barto. Akhriska si uu u barto waa inuu si tartiib tartiiba isu soo bedelaa, weli qaab iyo nidaam laysla garanaya waa inuu maraa. Aakhirka markuu akhriska bartana, wuxuu noqonaya akhrisku wax noloshiisa ka qayba oo aanu ilaabin buu noqonaya. Xaguu haddaba ka bilaabantaa xirfadda akhrisku? Waxay ka bilaabantaa recognize letters. Ilmaha yar bilowga hore wuxuu aqoonsanaya xarfaha. Isagoo aan xarfaha aqoonsanin waxba ma akhrin karo. Markuu xarfaha aqoonsado, wuxuu isku dayayaa lambar 2, understand sounds, inuu dhawaqa fahmo, qaabka xarafkan uu gartay ama uu aqoonsaday dee loogu dhawaaqayo inuu fahmo. Number three, step saddexaad buu gudbayaayo. Markuu taa kasoo gudbo ayaa wuxuu sameynayaa read simple sentence, wuxuu akhrinayaa jumlado yar oo kooban. Aakhirka wuxuu isku dayayaa inuu read sentence, inuu jumlado dhammaystiran uu akhriyo. Ugu dambayn understand meaning, markaasuu macnaha fahmaya. Haddaba imika intaa aynu sheegnay maxay ka kooban tahay? Kow, horta qaab tartiib tartiiba bay kusoo bilaabantay. Lambar 2, waa wax nidaamsan oo midba mid ay u dhiibaysay. Taa waxaa sii dheer waa permanent change oo dee xirfadani waa mid waaraysa oo the skill stays for life, nolosha qofka bini aadmiga mid ka mida oo kusii jiraysa bay ahaanaysaa. Haddaba carruurtu waa isku wada mid. Sometimes waxaa laga yaabaa waalidku inuu kala duwanaansho uu dareemo. Sometimes waxaa dhacdaa in ardayda qaar macallinka ay ula muuqdaan qaar siday wax u fahmayaan ay kuwa kale ka hooseyso. Xaqiiqadu waxay tahay markaa macallin iyo waalid baa never change development too early. Isbeddelka iyo horumarka iyo guulaha qofka biniaadmiga uu gaadhayo waa inaanu waalidku mar hore qiimaynin, macallinkuna waa inaanu bilowgaba qiimaynin. Waxaa laga yaabaa ardayga maanta marka lagu keeno bil uu kula joogo in midi bil gudaheed uu akhriskii wixii aad rabtay ku barto, midna inay waqti ku qaadato. Waxaa laga yaabaa kay waqtiga ku qaadatay markay u gaadho waqtigii waxaan ku fahmayay ee isbeddelka uu sameynayay inuu kii hore wuxuu fahmay inuu ka fiicnaadaa dhici karta. Xirfadda qoraalka laftarkeedu waa la mid. Taa waxaan ku gabagabeynaynaa ama tusaale aynu kusoo xidhaynaa, waxaa jira wax loo yaqaano emotional development. Dareenka dadka bini'aadmigu isbeddel baa ku yimaada, meeluun ma taagnaado. Bal waxaad eegtaan carruurtu markay yaryar tahay, haddii ay cadhoodaan oo waxay u baahan yihiin ay waayaan ama ay jeclaayeen, inta u badan waxay sameeyaan they cry. Dareenkooda waxay ku cabiraan oohin oo way ooyaan. Laakiin ilmuhu markuu koro, isbeddel baa ku yimaada dareenkiisii, dareenkiisiina wuu horumaraa. Oo halkii uu marka hore dareenkiisa ku cabirayay oohinta, waxaa laga yaabaa they complain words, inuu oohintii joojiyo, dabeedna cabashadiisa iyo waxaanu ka xanaaqsiyay ama uu doonayo inuu ku cabiro ayaa laga yaabaa ereyo, oo uu cawdo uu yidhaahdo waxaasaan u baahanay, waxaasaa laga qaaday, waxaasaan waayey, inuu saa idhaaba laga yaaba. Markuu ilmuhu marxaladaa uu dhaafo, uu ka koro, dareenkiisii qaabkii uu cabirayay uu ka koraya, isbedelna wuu ku imanayaa. They control emotions. Wuxuu isku dayaa dareenkiisii inuu maareeyo uu xakameeyo. Dee qofku markuu weynaadana ma ooyo, ereyo kuma cabanayo. Heer waxa uu gaadhaya isku dayo solve problem calmly, inuu dhibaatadii iyo wixii uu dareemayay inuu isku dayo inuu si degan u maareeyo. Marka isbeddelka dareenka iyo horumarka dareenkiisa qofka biniaadmiga ku imanaya dee waa progressively change, si tartiib tartiiba buu isku soo bedelay. Iminka ilmaha yare galaaska koowaad dhigta iyo ilmaha galaaska shanaad dhigtaa dareenkooda isku soo ma cabiri karaan. Waxaa laga yaabaa galaaska marka lagu jiro grade 2-ga uu macalinku xiiso dhigayo, ilmaha haddii wax laga qaado wixii uu isagu jeclaa ama uu haystay, si uu u cabiro wixii laga qaatay waa inuu ooyo, uu macallinkii isaga ooyayo u tagatay. Laakiin dee ilmuhu marka uu koro uu weynaado ma ooyayo. Wuxuu isku dayayaa inuu ereyo ku cabiro, uu sheego wixii laga qaatay, uu yidhaahdo kan baa wax laga qaatay, saasaa laga qaatay. Markuu laakiin weynaado, uu dee waxbarashadii ama galaasyadii uu korana, isagoo aan cidnaba u sheegin buu isku dayaya wixii laga qaatay inuu isna dadka ka soo qaato. Waalidka laftirkoodu inay saa ku baraarugsanaadaan oo ay ogaadaan aad bay muhiim u tahay. Inta u badanna innaga waxaa inagu badan oo in aad u naqaanaa, waxaa jira important psychological principles waalidkuna inay ogaado ay tahay, macallimiintuna inay ogaado ay tahay. Waxaa la dhahdaa development is not a competition. Isbeddelka iyo horumarka qofka biniaadmigu sameynayo tartan maaha. Waa maxay? Waa safar iyo hayaan. Safarkaa iyo hayaanka haddaba macallin ahaan maxaa kula gudboon, waalid ahaanna maxaa kula gudboon? Some students develop fast. Macallin, ardayda qaar baa horumar degdega gaadhaya oo wixii aad u dirtay degdeg U fahmaya shaqadii aad u baahnayd in la qabto waqtigii loogu talagalay ku qabanaya, halka some develop slowly, qaarkood ay si tartiib tartiiba ama ayar ayar ama waqti ka badan kaasi intuu ku qabtay ay u baahan yihiin. Laakiin dee all can develop, ama goor hore horumar ha gaadho ama goor dambe horumar ha gaadhe, dhammaantood inay horumar gaadhayaan oo ay isbedelayaan waa wax nolosha qofka bini aadmiga ku jirto muhiima. Marka inaan u samirno, innaga doorkeenna waalidnimo iyo doorkeenna macalinimo waa maxay? Your role is not to compare. Innaga waalid ahaan doorkeennu maaha inayn ilmaheenna ilmaha kala barbar dhigno, oo ilmo 10 bilood ku istaagay iyo ilmaha iyo 15 bilood ku istaagay inaad isbarbar dhigto. Role-ka adigu aada leedahay ma aha. Macalin, ilmaha aada xirfadda qoraalka ama akhriska barayso, haddii uu ilmana 3da bilood ugu horreeya uu kula joogo akhriskii ku barto, qoraalkiina ku barto, midna ay waqti ku qaadato inuu qoraalkii akhriskii ku barto, doorkaaga macalinnimo ma aha inaad isbarbar dhigto labadaa ilmo ama labadaa arday aad adigu mas-uulka ka tahay. Your role is to guide the journey, laakiin role-kaagu waxa weeyaan inaad hagto, hanuuniso safarkaa ay bilaabayaan ardaydeenu. Iminka waxaan doonayaa bal inaan ka hadalno ama aynu bal waxay ka yara tilmaamno dimensions of development, dadka bini aadmigu dhinacyada ay isbeddelka ka sameeyaan. Afar dhinac baa ugu waaweyn. Meesha ugu horeysa qofka bini aadmigu isbedel iyo horumar uu ka sameeyo waa physical development. Qofka bini aadmiga waxaa ku dhaca maalintuu dhasho ilaa iyo intuu ka gaboobayo dee isbedel jireed oo muuqda oo la arko oo cid walba ay aragto ayaa ku dhaca. Sidoo kale waxaa ku dhaca wax loo yaqaano cognitive development. Garaadka iyo garashada qofka bini aadmigu isbedel baa ku yimaada maalinta uu dhasho ilaa inta uu ka dhimanayo. Isbedelka saddexaadii waa kaynu doonayna inaan in badan ka hadalno, waalid ahaan iyo macallin ahaan aynu isla fahno, waxaa loo yaqaanaa social development. Waa isbedel bulsheed ayaa qofka bini aadmiga ku dhaca oo horumar bulsho ayuu sameeyaa til maalinta uu dhasho ilaa iyo inta uu ka dhimanayo. Ugu dambeyn, qodobka aan doonaya inaan kusoo xidho dimensions of development wuxuu noqon doonaa waxaa jira la dhaha behavioral development, isbedel dabeecadeed. Qofka bini aadmiga waxaa isbedel ku yimaada qaabka u hadlayo, siduu u fikirayo, wuxuu samaynayo, qaabka uu samaynayo, waxyaabahaas ayaa isbedel ku yimaada. Afartaa waxaa la isku idhahdaa ama loo yaqaanaa marka la dhiganayo cilmigan developmental psychology, waxaa la isku idhahdaa dimensions of development. Waa meelaha ama qaybaha dadka bini aadmigu ay isbedelka iyo horumarka ka sameeyaan. Kowka koowaad aynu bilowno waa physical development. Physical development waa maxay baynu nidhi? Waa isbedel jireed. Waxaanu sharaxaad ka bixiyaa ama qeexaa qofka bini aadmigu maalinta uu dhasho ilaa iyo inta uu ka weynaanayo, uu gaboobayo, da noqonayo, waxaa isbedelaya dherarkiisa, miisaankiisa, brain development even xitaa waxay isbedel ku imanaysaa, maskaxdiisa ayaa horumar iyo isbedel keenaysa. Waxaa kaloo isbedel ku dhacaa wax loo yaqaano motor skills, xirfadaha dhaqdhaqaaqa ee dadka biniaadmiga. Meel ma taagnaadaane, marba marka ka dambeysa way isbedelaan. Maybe waxaa laga yaabaa inaad aragto iminka xirfadda qoraalku maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay qofka biniaadmigu waa muscles readiness, in murqihiisu ay diyaar ahaadaan. Macallin ahaana waxaynu halkaa ka fahmaynaa qofku haddii aanu xirfadda sawirka ku fiicnayn ama xirfadda qoraalka aanu ku fiicnayn, macnaheedu ma aha qof dadaalaya ma aha. Mararka qaar waxaa jira dad dadaal iyo waqti bixinaya, laakiin xirfaddii ay islahaayeen barta aan baran karin. Halkii aynu ka aamini lahayn inay tahay xirfad la'aani dadaal la'aan, waa inaynu hubinaa physical readiness. Qofkan bini aadmiga jir ahaan ma u diyaarsan yahay ka hor intaynan ilmihii u aqoonsanin inuu yahay qof ka tabar yar ama ka daciifsan ama ka liita dadkii kale? Oo bal tusaalehaan imika waxaad arki kartaan iskuullada ciyaalada marka la geeyo preschoolka, KG-ga oo kale ama malcaamadda, waxaad arki kartaa ilmo cannot hold a pencil properly, qalinka iyo buugga si saxa uma qabsan karo. Eeg, ilmahan qalin baa loo dhiibayaa, qabaa la odhanayaa, wax qor baa la odhanayaa. Inuu wax qoro waxa ka horeysa horta inuu qalinka qaabkii loo qabsanayo saxda ahayd inay murqaha gacantiisana u diyaarsantay. Buugga oo kale nidaamka ama qaabka loo qabsado ayaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato. Sababta u weyne uu qabsan kari laayana waxay noqon kartaa maaha dadaal la'aan iyo caajisnimo iyo inuu dadka ka tabar yar yahay. Waxaa laga yaabaa motor muscles were not fully developed, in Xirfadihiisii dhaqdhaqaaqa iyo murqihii iyo meelihii awoodda u lahaa inay qalinka qabtaan, buuggana ay qabtaan, inaanay isbedelkii iyo horumarkii loo baahnaaye saxda ay ku awoodi lahaayeen inay waxaan sameeyaan inaynay gaadhin baa laga yaabaa. Marka cilmi baadhisaha ay sameeyeen developmental psychologist ama child developmentga, dadka ku takhasusay ee horumarka iyo tadawurka carruurtu ay samayso, ayaa waxay tilmaamayaan xirfadaha dhaqdhaqaaqu diyaargarowgoodu waxay saameyn ku leeyihin baa la dhaha academic skills, xirfadaha cilmiga ama aqoonta lagu barto, oo ay ka mid tahay qoraalku. Iminka ilmo madrasad la geeyey, maalinta koowaad ama bisha koowaad ee xirfadda qoraalka la barayo, isla markiiba la keeniyo qori aad arkaysaa iyo qof ay waqti ku qaadanayso. Ilmaha waxaa laga yaabaa inaanu ahayn weak academic, inaanu tacliin ahaan qof hooseeya ahayn, laakiin dhibta haysataa inay tahay baa dhici karta physical development, isbeddel jidheed iyo awood jidheed oo uu shaqadan la qabanayo uu ku qabto inaanu weli yeelanin ama waqtigii uu ku yeelanayo uu kadib dhacay ayaa laga yaabaa. Iyaduna waxaa xusid mudan ama aada muhiim waa inaynu ogaano macallin ahaan, astaamo ayaa jira lagu garto caruurta qabta physical development problem uu soo food saaro ama soo wajahaa koriinka iyo isbeddelka jireed dhibaato kala kulma. Haddii uu qofka bini aadmigu marka uu isbeddel jireed sameeyo uu dhibaatooyin la kulmana, waxay saameyn ku yeelanaysaa: kow, xaaladiisa caafimaad; lambar laba, nidaamkii qaabka wuxu dhiganayay; saddex, daily functions, shaqooyinka maalinlaha even xitaa ayay dhibaato ku keenaysaa. Bal tusaale aan idin siiyo. Imika waxaad aragtaan koriinka qofka bini aadmiga, dhararka iyo miisaanka iyo markaynu kuwa eegno, mararka qaar baa dadku sidii saxda ahayd ee ay u kori lahaayeen aanay u korin. Waxaa dhici karta in galaaska aad macallinka ka tahay ee aad wax ka dhigto inuu dhigto arday ardayda la da'da ka gaaban, ama inuu dhigto uu ku jiro arday ardayda la da'da ay isku kalaaska yihiin ka dhuuban. Taa beddelkeeda maxaa dhici karta? Suddenly obesity or overweight. Arday baa jirta imika ardayda ay la kalaaska inay la da'da yihiin ka culus, ka buuran, ka miisaan weyn. Waxyaabaha imika aynu sheegaynaa tilmaam waxay u yihiin waa delayed, waxa had iyo jeer dib u dhac ku yimaadaa astaamihii qaangaadhnimada ee qofku, iyagoo dadkii la da'daha ay yeesheen inaanu isagu yeelan ayaa laga yaabaa. Mararka qaarna waxaa dhacdaa qofka biniaadmiga inay iswaafaqi waayaan qaybaha jirhkiisa qayb ka mida iyo inta kale. Imika waxaad arkaysaa tusaalehaan oo kale, normal age 15 years ayuu ka horeeyaa ilmuhu oo weli da'dii qaangaadhka mu gaadhin, laakiin wejigiisa inuu da ahaan inta uu jiro inuu ka weynaada ayaa dhici karta. Haddaba astaamaha iyo waxyaabaha aynu sheegaynaa maxay dhibaato ku keeni karaan? Waxay dhibaato ku keeni karaan, waxay had iyo jeer sababaan wax loo yaqaano emotional distress, welwel iyo walaac ay qofka ku keenaan, maadaamuu dadkii la da'dahaa uu ka duwan yahay, weliba astaamo muuqdo oo jireed oo dadkooda arkaan uu kaga duwan yahay. Bal imika tusaalehaan waxaad ka soo qaadaa, waxaad arki kartaa inan yar ama inan yar oo 10 jira, laakiin u muuqda galaaskooda inuu ka yar yahay ama aanu la da'ahayn. Taa beddelkeeda maxaad arki kartaa? Waxaad arki kartaa arday ardaydii la da'dahay oo la kalaas ahaa muuqaalaan u muuqday inuu ka wen yahay. Haddaba ka waran ilmaha haddii aynu u tixgelino ama aynu u aragno inuu yahay ilmo foodo iyo rabash iyo carqalad wada? Waxaa laga yaabaa in xaalado kale oo caafimaad oo ilmaha la soo daristeynay qaab dhismeedkiisii jireed iyo siduu noqon lahaa inay wax ka bedeshay. Qodobka labaad waa brain disorder. Had iyo jeer carruurteenna waxaa ku yimaadaa isbeddel maskaxeed, dhibaatayna kala kulmaan koriinka maskaxda qofka biniaadmigu. In qofka dhibaata ka haysato isbeddelkii ku iman lahaa maskaxdiisa waxaa ka mid ah waa difficult learning. Laba carruur oo iskudo oo waxaad arkaysaa midna waxbarashadii u fududaatay, midna waxbarashadii ku adkaatay. Haddii aynu goor hore qiimayno, waxaa laga yaabaa kii markii hore aynu arkayna inay waxbarashada u fududaatay inay marka dambe ku adkaato, kii ay markii hore ku adkaydna inay marka dambe u fududaataa dhici kara. Dadka dhibaatooyinka koriinka maskaxeed qaba waxa lagu gartaa waa difficult remembering, xusuusta ku adkaata, oo waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato waxa loo sheegay inuu dib u xasuusto. Sidoo kale astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah waa difficult understanding new concepts, inay fahmaan fikradaha iyo afkaaraha cusub ee loo sheegayo. Iyadna waa dhibaato muujinaysa inuu qofkaasi qabo wax loo yaqaano brain disorder.
Inta badan waxay caan ku yihiin oo la arkaa waa poor social interaction. Waxay aada ugu liitaan nidaamka loo yaqaano isdhexgalka bulshada. Had iyo jeerna isbeddelka jireed ee ka muuqda ee aan caadiga in waxa lagu gartaa unusual head size. Mararka qaar cabirka madaxooda ayaa noqda mid qayru caadiya, oo waxaa laga yaabaa inuu yeesho small head size ama large head size. Dee neurodevelopmental disorder baa la yidhahdaayo, qofka biniaadmiga waxaa laga yaabaa da'da uu jiro iyo cabirka madaxiisu inaanay isleekayn, ama ay kala wen yihiin ama ay kala yar yihiin. Waxaad arkaysaa imika arday yar oo la halgamaya inuu su-aashan jawaabteeda xasuusto. Waxaad arkaysaa arday ay kadib dhacayso waxbarashadii ama hadalkii uu ku adkaanayo. Iyaguna waxaa jira wax loo yaqaano motor skills disorder. Xirfadaha dhaqdhaqaaqa had iyo jeer dibudhac iyo dhibaato ayay kala kulmaan. Carruuraha qaar baa jira ay ku dhacdo late crawling, xilligii saxda ee gurguuradka uu bilaabi lahaa ama socodka uu bilaabi lahaa inuu kadib dhaco. Carruuraha qaar baa jira dhowr bilood markay jiraan awood u yeeshaa inay qabtaan shayada loo dhiibo. Laakiin waxaad arki kartaa ilmo waxaa dhacaya waa late grasping objects. Musaasadii hooyadii u dhiibaysaa, inuu qabsado waqti bay qaadanaysaa. Wuxuu waalidku ku qasbayay isagoo ilmahani muddo badan ama waqti badan jiray inuu awood u yeelan waayo inuu qabsado. Imka carruuraha qaar baa jira goor hore musaasadaba laga joojiyo oo loogu bilaabo koob, iyo ilmo waxaa jira isagoo weyn still musaasad ku cabaya. Ilmahaasoo kale imika problemka iyo dhibaatadu qabaa waa maxay? Waxaa kadib dhacay xilligii dee waxaa la motor skills, xirfadihii dhaqdhaqaaqa korriinkii ay samayn lahaayeen iyo awooddii u saamixi lahayd inuu weelkaa qabsado, inay waqtigii loogu talagalay maaha, waqti kale inay timaado ayaa dhici karta. Waxaa jira oo caana oo lagu gartaa carruurta qabta dhibaatooyinka motor skills disorderka, waxay caan ku yihiin inta badan oo lagu aqoonsadaa waa difficult with dressing. Waxaa ku adkaada inay labistaan ama ay iskood dhar u xidhaan. Imika waxaad arkaysaa ilmo yar oo iskiis ku dabaraya, dharka u xidhanaya, kabaha u gashanaya, iyo waxaad arkaysaa ilmo ilmaha la da'a oo aan awoodeyn inuu keligii labisto, kabaha xidho. Even xitaa haddii lagu fasaxo la idhahda xidho, sidii saxdayd uma xidhan karayo. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo labadii kabood kala rogaya, kii la da'daa ama ka yaraana oo labadii kabood si saxa u xidhanayo. Ilmahaasoo kale dhibaatada haysataa wax kale maaha, waa motor skills disorder. Inta badanna waxay aad dhibaato ugala kulmaan difficult sitting upright, inay toos u fadhiistaan oo ay caadi u fadhiistaanna waqti bay ku qaadanaysaa. Waxaanay isku dayaan inay inta badan waxay caan ku yihiin inay daalaan marka la qabanayo physical activitieska, shaqooyinka jirka laga qabanayo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta physical disorderska. Astaamaha guud ama calaamadaha guud ee lagu garan karo afar baa ugu waaweyn. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waalid, waxaad ilmahaaga ku arki kartaa ama macalin aad ardaygaad xudhiga ku arki kartaa ina uu daalo ama uu bilaa tamar noqdo marka la barbar dhigo dadka la da'da. In waxaad arkaysaa arday ardaydii kale ee la classka ahayd shaqada ay qabanayaan isaga marka lagu qabo, ardaydii kale oo weli shaqadii wada inuu isagu daalo ama uuna qaban karayn. Astaanta labaad ee lagu gartaa waxa weeyaan waa difficult participating in age. Waxaa ku adag had iyo jeer physical activitieska, shaqooyinka jirka laga qabanayo ee dadka la daadi ay samaynayaan, isaga way ku adag yihiin inuu qabto. Inta ugu badanna waxay ka walwalaan inability to keep up with peers, dadka la daadii shaqooyinkay qabanayaan in iyagu qaban kari waayaan. Astaamaha aynu sheegayno waxay caan ku yihiin oo lagu gartaa waa dadyowga la kulmaa physical development disorderska, korriinkooda jidheed dhibaatada kala kulma weeyaan. Imika maalin baa waxaan arkay arday yar oo ilaa da'da 12 jirada meelaha ku jirta ayaan xiisad PE iyo physical education ayaan u qabanayo. Deetna waxaan ku uri, "Waxaad samaysaan, waxaan ciyaaraynaa ciyaar. Markaan idhahdo stand up, waad istaagaysaa. Markaan idhahdo sit down, waad fadhiisanaysaa. Laakiin anigoo idhi stand up, haddaad fadhiisato ciyaartood ka baxaysaa." Arrinka la yaab kale aada cajiibka oo wuxuu noqday, hal arday oo ka mid ah ardaydii classka ayaa often complained of being tired. Wuxuu ka caban jiray inuu daalay. Markaan waxoogaa yar wadno, wuxuu igu odhan jiray, "Macnaan waan iska fadhiisanaya ama ma ciyaari karayo."
Waan ka aqbalay oo waxaan ku uri. Haddaba arrinka la yaab kale in aad kula yaabi jira wuxuu ahaa, maalin walba oo aan classka xiisada u dambaysa u leeyahay, ardaydu waxay igu dhiirigelin jireen ama iga dalban jireen inaan ciyaarta PE-ga ee physical activity-ga inaan classka ka dhex qabto oo aan sameeyo. Mar walba oo aan aqbalo oo aan idhaahdo waan aqbalay oo waynu ciyaaraynaa, ardaygaasi aad buu dhibsan jiray, moral xumana uu dareemi jiray, kumanaan u qanacsanayn shaqada classka dhexdiisa aan ka qaban, even xitaa anigoo ka aqbalay inuu isagu markuu daalo iska fadhiisto. Sababta u weynina waxay ahayd, maxaa ku adkaa ilmaha? Waa participating in age physical activities, carruurtan la daadii shaqaday qabanayaan inaanu isagu qaban karayn. Deedna ilmahaas wuxuu ku dareemayaa shaqada classka ka dhex socotaa emotional distress. Taa beddelkeeda bal maxaad arki kartaa? Iskuul kaste iyo class kaste waxaa laga soo heli karaa arday qabaa physical development disorder. Macalinka caawimuu ardaygaasi ka rabaa, waalidkana caawimuu ka rabaa. Maybe waxaa laga yaabaa inaad aragto ilmo la da' ardayda la classka ah, laakiin much taller ama heavier than, uu ka dheeraanaya ama uu ka cuslaanaya. Waxaad arkaysaa arday yaroo ardayda la classka isku da'da yihiin ka wada dheer. Waxaad arkaysaa arday yar oo ardayda la classka ah ka culus ama ka miisaan weyn. Maybe waxaa laga yaabaa the big for his age, ilmaha dadku maxay u aaminayaan inuu da'diisa ka weyn yahay. Dabeetana muuqaalkan jidheed ee ka duwan ee carruurta la midkaa uu leeyahay ayuu dhibano u noqonaya. Waa lagu dacaydeynayaa, waa laga mahadsanayaa. Macalinka classka ku jira haddii uu macalin classka amni iyo xasilooni ka dhalin karaya uu yahay, ardayda noocaasi xiisadda macalinka way jecel yihiin, wayna ku qanacsan yihiin. Laakiin macalinka classka ku jira ardaygaa haddii aanu awood uu xasilooni iyo amni ku dareensiiye aanu lahayn, ardaygaas wuxuu dhibano u noqonayaa oo uu ka welwelayaa, walaacna uu kala kulmayaa ardayda uu la class yahay, maadaama dherarkiisan dherarka ardayda kale la da'daag uu ka duwan yahay, dhiban uu noqonaya. Miisaankiisu maadaamuu miisaanka ardayda la da'daa uu ka culus yahay ama uu ka duwan yahayna, dhiban uu noqonaya. Waxaana laga yaabaa mar walba oo classka wax laga qabanayo inuu ka duwanaado ayaa dhici karaysa. Haddaba kala duwanaanshaha korriimeed waxay saameyn ku yeeshaan wax cilmi nafsiga loo yaqaano emotional well-being, badqabka nafsadeed ee qofka biniaadmiga. Dadka aan xaaladdaa ku jirin inay sahashadaan baa laga yaabaa. Imanka ilmihii miisaankiisii lagu caayo, lagaga mahadsado, dherarkiisii lagu caayo, lagaga mahadsado, hadduu dheeriyo dhararkii lagu caayo, hadduu gaabiyo gaabnidii lagu caayo, hadduu dhuubayo dhuubnidii lagu caayo, hadduu buurayo buurnidii lagu caayaa, ilmaha waxay ku keenaysaa emotional bleeding, dhiigbax nafsadeed oo walaac iyo welwel buu ku qabaa intaa laga mahadsanayo, laga xaraabadsanayo. Waxaana la rabaa macallinku inuu sameeyo observe carefully, inuu si taxadir la u baadho, uu dhendheeyo waxyaabaha negativekana, inuu macallinku ka fogaada aad bay wanaagsantahay. Inaga mas'uuliyaddayna saaran maxay tahay? Protect the child health and dignity. Ilmaha aynu wax u dhigayne, ardaygayno ah, inaynu sharaftiisa, karaamadiisa, xurmadiisa, magaciisa inaynu ilaalino. Haddaba ka waran innagii haddaynu qayb ka noqonno ilmaha karaamadiisii iyo sharaftiisii in lagu mahadsado oo lagu kaftamo oo lagu ciyaaro? Beri baa wax dhacday, ardaydu la classka ahaa ka hor koray oo wax weyaan astaamihii qaangaadhku dadkii la da'daa iyagoo aanay ka muuqan bay isaga toos uga wada muuqdeen. Waxaa dhacday macallin baa classka ugu soo galay ardaydii buu deetana dhowr qof la hadlay. Macallimiintu mararka qaar waa kuwan intay xanaaqaan ardayda canaanta. Ardaygii iyo saddex arday oo kale ayuu canaantay. Dabeedna ardaygii muxuu ku yidhi? "Adigu dee waad ka weyntay carruurta ee inaad adigu waxaan samaysa mabay haynba." Ardaygii wuxuu dhibano u noqday hadalkii macallinku ku yidhi. Classkii oo dhan baa ku wada qoslay, waa laga mahadsaday. Even xitaa heer waxaa la gaadhsiiyey in mar walba uu wax idhaahdo ardayda ay ku idhahdaan, "Kan weyn baa macallin sidan yidhi, kan weyn baa sidan yidhi." Kamana weyne ee de, laakiin physical development disorder baa qofkan ku dhacay oo da'dii saxda ayadee uu astaamahan iyo miisaanka noocan iyo dherarka noocan oo yeelan lahaa dee muu gaadhi. Marka waxa weeyaan qodobka labaad intaynan u gudbin, haddaan kaa hore waxaan ku gabagabaynaynaa amaan kasoo xidhaynaa dimensions of development, dhinacyada dadka biniaadamku isbeddelka ay ka sameeyaan iyo korriinka.
Iyo horumarka waxaa ka mid ah, qofka biniaadamka waxaa ku dhacaa isbedel jireed oo muuqda, taasoo uu iska bedelayo ama uu horumar ka sameynayo miisaankiisa, dherarkiisa, horumarka iyo isbedelka maskaxdiisa ku imanaya, xirfadihiisa dhaqdhaqaaqa. Marka macalin, waxaynala gudboon inaynu aada uga warqabno sida aynu xasiloonida iyo amniga iyo jacaylka ardaygu galaaskeen macalinka ka nahay ku dareemayo. Waalidkana waxaa la gudboon inay carruurtooda saacidaan oo ay caawiyaan oo ay siiyaan taageero nafsadeed. Galaas walba, may aan idhaahday, school walba waxaa laga soo helayaa arday ardayda uu la kalaaska yahay ee uu la da-da yahay u muuqda inuu ka yaryahay. Sidoo kale waxaa laga soo helayaa iskuul kaste arday ardayda ay isku kalaaska yihiin, isku da-da yihiinna u muuqda inuu ka wen yahay. Sidoo kale waxaa la soo helayaa iskuul kaste arday ardayda uu la kalaaska yahay isla markaana la da-da yahay u muuqda inuu ka buuran yahay ama uu ka dhuuban yahay. Xaaladaha aynu sheegaynaa waxay qofkii ka dhigayaan waa big for his age ama young for his age, inuu muuqdo qofkii qof da-diisii ka weyn ama da-diisii ka yar. Sida caadiga ah dadka kale waxay ula muuqataa ama ay la tahay wax iska fudud, laakiin carruurtu markay yaryar yihiin ay dugsiga dhexe ku jiraan ama hoose, dhibaato aada u badan iyo walwal iyo walaac ayay ku dareemaan xaaladda ka duwanaanshadeed ee ay la kulmeen ee ay kaga duwan yihiin dadkooda kale. Waxaan xasuustaa maalin baa waxaa galaas dugsi dhexe ah isku laayay arday hablaa. Dabadeedna dagaalkii waxa uu gaadhay in dee gacanka hadal iyo dhibaato laysi soo gaadhsiiyo. Arrinkii markii maamulka ay soo gaadhay ee xalintii khilaafaadka lagu jiray la maareynayay baa su-aal baa la weydiiyey ardaydii islaayey. Mid ka mid a waxaa la yidhi, "Inantan sababtaad u qabsatay ee aad dee gacanta ugu qaaday maxay tahay?" Jawaabta ay bixisay wixii la filayay wax ka duwan bay noqotay. Waxay ku jawaabtay, "Iyadaa ay soo doonatay, imaagtay, maxay kugu tiri?" baa la yidhi. Deedna halkii wax kale lagu sugayay ba waxay ku jawaabtay inantaasi, waxay ku tiri, "Qof weyn baa tahay." Qof weyn baa tahay dee wuxuu qof qof kale gacan ugu qaadi karo, u dili karo ma aha ayay kula muuqataa, maadaama adigu aanad ku jirin xaaladda qofkaasi uu ku jiro, dareenka uu qofkaasi qabo iyo qaabka u dareemayana aanad la mid ahayn. Qofku marka uu koro dareenkiisa wuu xakamayn karaa, dhibaatada qabsatana isagoon gacan qaadin buu maarayn karaa. Lakiin qofku markuu yar yahay dee inuu dareenkiisu heerkaa gaadho oo uu gacan qaado waxa keenaya walaaca iyo welwelka gudaha uu qofka ka dareemayo. Show inantanay waxay u muuqataa muuqaal ahaan qof ka da-weyn dadkan ay la kalaaska tahay. Show maalin horena macallin baa galaaska iyadoo ku jirta ku canaantay oo ku yidhi, "Adigu qof weyn baaba tahaye, waxaanaad samaysay maxaad u samaysay?" Show tiibay qoladan kalena la daba taagnayd oo mar walbo ay doonayeen inay ka mahadsadaan ama ay ku kaftamaan ama ay ceebeeyaan ama ay caayaan, waxay ku maagayeen, inay ku caayayeen hadalkii macallinku maalintii ku yidhi ee ahaa "Qof weyn baa tahay." Inta u badan markaa waxaa la gudboon macallimiinta iyo waalidka ilmaha inay u fidiyaan taageero nafsadeed. Haddii ilmahaas uu helo early support, waxay ka dhimaysaa ama ay ka yaraynaysaa long term psychological harm, dhaawac nafsadeed oo qofkan muddo badan uu qabi lahaa oo welwel iyo walaac uu qabi lahaa ay ka yaraynaysaa ama ay hoos uga dhacaysaa. Inta badan macallimiinta ardayda sida fiican dareenkooda ula socotaa, ardayda astaamaha jidheed ee ka duwan ardayda kala leh, cidda ku cayda ama ku ceebaysa ama ka mahadsata ama ka xaraabadsata astaamaha jidheed ee ay dadka kale kaga duwan yihiin, inta ugu badan sida fiican uga qabata ama ka celisaa, ardaydaasi waxay noqdaan arday macalinka jacayl iyo ixtiraam iyo qadarin badan u hayo. Laakiin macalinka aan had iyo jeer waqti ku bixinin siduu ardayga lagu caayayo ama lagu ceebeynayo, physical development disorderka qofka ku dhacay aan waqti badan gelinin, ardaydaasi xiisadda macalinkaasi u dhigayo walaac iyo welwel badan ayay ku dareemaan. Waxaana la doonayaa ilmihii xaaladda iyo muuqaalka jidheed uu ku jiro in looga dhigo mid caadiya oo normal ah, oo la dareensiiyey inay wax iska caadiya oo dadku inay sidan uu isagu yahay la noqdaa inaanay wax dhibaato ah lahayn.
Marka taageero niyadeed iyo mid moral la siiyo, wuxuu noqonayaa mid dadka iska difaaca, dhibna aanu arag. Markaa taasi waa taa. Hadda waxaynu doonaynaa bal inaynu bilowno qodobkeenii labaad ee ahaa dimensions of development, oo noqonaya cognitive development ama intellectual development ama waxaa la dhaha mental development. Qofka bini aadmigu maalintuu dhasho tan iyo ilaa iyo inta uu ka gaboobayo waxa uu sameeyaa isbeddel garaadeed iyo mid garasho ayuu sameeyaa. Haddaba maxaynu ujeednaa? Waxaan ka jawaabaynaa maxaynu ujeednaa cognitive development ama intellectual development, isbeddel garaadeed ama garasho maxaynu ujeednaa? Macnaheedu wuxuu noqonayaa waa in qofka bini aadmigu isbedelu ku dhaco habfikirkiisa, xusuustiisa, qaabku u hadlayo, sida uu arrimaha iyo dhibaatooyinka u maareyn. Marka intaas baa waxaa la yidhahdaa waa change ama isbeddel ku yimaada in mental process, maskaxda dadka bini aadmiga gudahooda waxyaabaha ka dhaca. Isbeddelka iyo horumarku goormuu bilaabmaya? Wuxuu bilaabmaya from birth to death. Qofka bini aadmiga ha fikirkiisu isbeddel baa ku imanaya marba marka ka dambaysa, wuxuuna raadinayaa reasons iyo sababo. Ilmuhu markuu yaryahay waxyaabaha qaar baanu aada uga fikirin, sababna aan u raadin, marka loo sheego sideeda u qaata. Ilmuhu waxyaabaha qaar baa wuxuu isku dayaa inaanu sidaa loogu sheegay waxba ka bedelin, sideeda uu isticmaalo. Laakiin qofku marka uu koro wuxuu isku dayayaa inuu wax kasta sababta ka dambeysa ogaado, isla markaana fahmo, macno u sameeyo wax kasta oo loo sheego. Xusuusta oo kale markaynu eegayno, dee qofku maalinta uu dhasho ilaa iyo intuu da ka noqonayo uu ka korayo isbeddel baa ku dhacaya, oo waxaa la eegayaa kow, qaabka uu xogta iyo warbixinta loo sheego u kaydinayo, sida xogta iyo warbixinta macallimiintu ay la wadaagaan uu dib ugu soo celinayo. Taa waxaa la socota qaabka xogta iyo warbixinaha maskaxdiisa ku jiro uu adeegsanayo. Iyadna waxaa la mid ah luuqadda oo kale. Haddaad aragto use words to communicate, ilmuhu markuu yaryay ereyada uu isticmaalaya si uu dadka ula xidhiidho iyo marka uu koro ereyada uu isticmaalaya qaabka uu dadka ula xidhiidhaya dee way kala duwanaanayaan. Bal waxaad ka warantaan isbeddelka garaadka iyo garashada qofka bini'aadmiga. Waxaa isbeddel ku imanayaa problem solving, qaabkii iyo nidaamkii uu dhibaatooyinka u gaarka ee isaga ku dhaca uu maareynayay. Waxaa laga yaabaa analyze situation, xaaladda ku dhacdo marka uu koro uu falanqeynaya, dabeedna uu qorsheynayaa, then find solution. Wuxuu isku dayayaa markuu xaaladii analyze gareeyey, uu qorsheeyey kadib, inuu xalkii dhibaatada haysata inuu helo. Khubarada cilmi nafsiga aadka takhasuska ugu ah uu ka mid yahay nin la Jean Piaget, waxaa la dhahdaa the most influential psychologist, iyo guud ahaan ummadduba waxay ka warqabtaa ama ay og tahay children do not think like adults. Waalidku wuxuu ka warqabaa, macallimiintu waxay ka warqabtaa, sida caadigaana dhammaanteen aynu ognahay, ilmuhu uma fikiro sida dadka waaweyn. Tusaale, imika haddaad soo qaato two bottle of water, weliba labadaa caagadood ee biyaha ah, haddii aad ku shubto equal water, biyo isku mid a, oo aad ilmaha weydiisad ku tiraahda labadan biyo keebaa badan, markuu eego labada caagadood inay isleegyihiin, waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo waa isku mid. Laakiin labada caagadood ee biyaha haddaad mid ka shubto oo aad weel weyn ama ka dheer caagadii hore aad ku shubto oo aad weydiisood ku tidhaahdo labadan caagadood keebaa biyo badan ku jiraa, jawaabtiisu waxaa laga yaabaa inay siro fudud u noqoto "The tall bottle has more water." Haddii uu arkayay labada caagadood biyaha ku jira inay isku mid yihiin, caagadan in biyo laga shubay, caagadan kale lagu shubay, laakiin isagu awooduu kaga fikiro ama uu ku fahmo in biyuhu ay weli isku mid yihiin laakiin labada weelo lagu shubay ay kala duwan yihiin male. Taa waxaa la mid a fasalka marka macallinku ku jiro ee uu xiisad dhigayo. Ka waran ilmo yar oo grade one marka u horeysa aad u dhigto isugeyn oo aad barto tirada weyni siday tirada yar uga go'do? Haddii aad haddaba tiro yar sida tiro weyn looga jaro astiraa u sheeg, hubaal waxaa learning will fail. Wax dhigashadii iyo fahamkii aynu doonay ilmaha yar inuu fahmaa wuxuu noqonaya mid guuldaraysta. Waqti buu qaadanaya inuu kula fahmo in tiro yar marka tiro weyn laga jaro in minus iyo deficit la gelinayo tiradii. Maha macnaheedu ilmahaasi inuu yahay saaqid iyo ilmo daciifa, Laakiin xaqiiqdu waxay tahay the brain is not ready still. Ilmahan koriinkii iyo isbedelkii maskaxeed ee uu ku awoodi lahaa inuu aqoonsado ama uu garto tirada in tirada weyn laga jari karo, haddii laga gooyana negative iyo minus soo baxayso, ayaanay weli maskaxdiisu gaadhin. Marka wax dhigideenna iyo macalinimadeenna must match development level. Waxaa waajiba inaynu waafajino isla markaana leekeysiino heerka koriinka iyo isbedelka ilmaha ee marba marka ka dambeysa uu la kulmaya ama uu ku dhacayo. Inta badan haddaad u fiirsataan, carruurtu markay aadka u yaryar yihiin ee waxbarashada ku jiraan ee la doonaya imtixaan in laga qaado, maskaxdoodu maxay awood u leedahay inay dib u soo celiso wixii ku jiray? Haddii aad istiraado wax aan ku jirin maskaxdiisa ka raadiyo ku soo celi, imtixaankaad ka qaadaa wuxuu noqon doonaa mid natiijadii aad rabtay aan la gaadhin. Imka ciyaalku maxay caan ku yihiin? Organize objects. Maxaa lagu dhahdaa imtixaanada laga qaada badana? Waxaa lagu dhahdaa isku habee waxyaabaha isu eg eg. Imka tusaalaan halkan baa lagu qorayaa ABCD dio uppercase, halkanaa lagu qorayaa ABCD dio lowercase. Dabeedna waxaa la odhanayaa isla doono, organize objects, kanka u eeg la doonaa lagu odhanayo. Ilmuhu markaa awood muxuu leeyahay? Inuu xogtii maskaxdiisa ku kaydsanayd ee ahayd waxaan waa taqaanay, waxana waa wax waxan u eg, inuu si fiican iskugu match gareeyo uu xogtii dib isticmaala ayaa dhici karaysa. Aad waxyaabaha carruurta ugu adag waxaa ka mid ah waxyaabaha aanay maskaxdooda iyo garaadkooda iyo garashadooda fahmeyn. Haddaad istraa u sheeg, ilaa aad u isticmaasho waxa garaadkiisa iyo garashadiisu garanaysa mooyaane, waqti bay macalinka ka qaadanaysaa. Macalin markaa hadduu ilmuhu kula fahmi waayo 1 divided by 4, waa inaanad ilmaha u aqoonsanin ama aanad u garanin inuu yahay ilmo maskaxdiisu liidato ama qeyrkii ka hooseeya ama fahamku ku adag yahay. Waa inaad fahantahay still inaanay weli ilmahan maskaxdiisu gaadhin halkii loogu talagalay. Marka waa inaad wax kastoo aad ugu fudaydin karta ama uu kula fahmi karo inaad falowgeed qabataa aad bay muhiim u tahay. Bal waxaad u fiirsataan ilmuhu markuu yariya, waxaa laga yaabaa forget instructions quickly. Tilmaamooyinka la siiya lagaa raac deg deg buu ilaabayaa. Hees ama gabay ama riwaayad ama wax bilayin ciyaaruu ku maqlayna inaanu ilaabin bay u badan tahay oo uu dhakada ka hayo. Waxaa laga yaabaa carruuraha qaar baa every story waalidkii uga sheekeeyey ama macallin uga sheekeeyey can remember easily. Haddii la weydiiyo, maskaxdiisu deg deg bay usoo celinaysaa, si fududna u xasuusanaya. Imka carruuraha qaar baa waxay Ilaahay awoodu siiyey after hearing it once, haddii uu hal mar waxaa maqlo, mar labaadka isaga sheegi kara. Qolo way ka yara duwan yihiin kuwaasoo after hearing it twice, haddii laba jeer uu maqlo waxaa, mar saddexaadka isaga sheegi kara. Qaarna waxaa laga yaabaa in intaa in ka badan ay u baahan yihiin si ay wax u xasuustaan ama ay u gartaan. Iminka inta badan ciyaalka markay yaryar yihiin ay yaro koraan, ay fasalka saddexaad meelaha soo gaarhaan, waxaa la baraa table of multiplication, jadwalka isku dhufashada. In la qaybaa waqti bay ku qaadataa. Caruuraha qaar baa jadwalka isku dhufashada waqti badan kagama baxdee, mar koowaad markay akhriyaan ee mar labaad ku celiyaan, mar saddexaadka wuxuu awood u leeyahay tiro kastoo la weydiiyo inuu xasuusto intii ay soo baxaysay, deg degna uu sheego. Macallimiintu way kala xariifsan yihiin. Qaar baa si ay ardayda xusuustooda u horumariyaan waxay isticmaalaan link numbers to songs. Tirooyinkii bay hees ugu xidhaan, dhaqdhaqaaq iyo ciyaar bay ugu xidhayaan. Dabeedna recall, inuu ilmihii wixii dib u soo celiyo, aad bay uga fududaanaysaa. Waa inay horumaraysaa xusuustiisii maadaama wuxuu jecel yahay ama uu ku ciyaaro loogu xidhay. Bal waxaad u fiirsataan, macallin ahaan waa inaanu ka qayb noqonnaa sida aynu horumarnayn garaadka iyo garashada caruurta yaryar ee dugsiga hoose dhexe ku jira ee aynu waxbarayno. Waalidku aad bay u yaqaanaan caruurtooda. Iminka caruuraha qaar baa waxaa aada uga adag waa couldn't remember. Alaab bay hooyadii dukaanka uga diraysaa, alaabtii hooyadii dukaanka uga dirtay ma xasuusanayo dhammaantood. Qaar buu soo ilaabayaa. Gurigii markuu tago ee hooyadii korsa soniga waxaa kuu diray, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo: "Hooye, inuu intan un baan xasuusnaa, inta kale maan xasuusanin ama waan ilaabin." Sidaas si lamida maxaa dhacda? Ardaydu markay aada u yaryar tahay, hadduu macallinku classroom rules samaysta, dee xeerar iyo qawaaniin iyo sharciyo fasalka ah, waxaa laga yaabaa inuu si fudud iskaga ilaabo. Haddaba iskuullada qaar baa si ay xeerarkii iyo sharciyadii ardayda u xusuusiyaan waxay ku dadaalaan waxyaaba xusuusta ardaygaa horumarinaya in classkii lagu sameeyo. Tusaalahaan oo kale, waxaa la yidhi classkeena waa inaynu nadiifinaa.
Afkaad uga sheegtay xeerkaa inuu xusuusnaadaa waqti bay ku qaadanaysaa. Taa beddelkeeda muxuu samaynayaa macallinkii ama maamulkii? Galaaskiiba waxaa lagu dhejinayaa sawir muujinaya in galaaska la nadiifiyo. Macallin baa ardaydii wuxuu ku yidhi: "Ardayay, fasalkeennu waa inuu noqdaa mid aamusan marka macallinku uu xiisadda wado." Haddaba waxaa laga yaabaa xeerkaa iyo sharcigaa galaaska u yaalla inaanay xasuusanin. Si xusuustoodii loo horumariyo, galaaskii waa in maamulkii iyo macallinkii ay ku dhejiyaan astaan muujinaysa in ardaygu galaaska aanu ku buuqin ama aanu ku qaylin oo aamuso. Inta badan sawiradu xusuusta ardayda carruurtu markay yaryar yihiin way horumariyaan. Waana sababta how memory strengths waxyaabaha maamulka iyo macallimiintu ay aadka u isticmaalaan ardaydu markay aadka u yaryar yihiin ee xusuustooda lagu horumarin karo, sawiradaasaa ka mid a. Marar badanna waxaa laga yaabaa hadalka oo kale haddaynu fiirsano, ardaygu markuu yar yahay uu gradeka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku jiro, waxaa laga yaabaa in hadalku ku adag yahay, macallinkuna hadduu deg deg u qiimeeyo inuu u arka ardaygaasi haddaan hadalka aqoon. Waxaa laga yaabaa marka uu koro uu fasalka sideedaad gaadho inuu noqdo ardayda ugu hadalka wanaagsan la galaaska, ama markay daabuur iyo saf noqoto khudbadaha ugu fiican jeediya. Waxaa laga yaabaa ilmahan koriinkiisa garaadeed iyo garasho, ereyadu isticmaalayo, qaabku dadka ula xidhiidhayo, in waktigii berigii uu ku jiray ee uu ka hooseeyey ardayda kale, in isagu waktigii ay kuwaas u baahnaan waqti ka badan inuu u baahnaa ayaa dhici karta. Marka mar walba oo ilmaha kalsooni iyo xiise lagu abuuro, waxaa lagu guuleysanayaa in la horumariyo garaadkiisa iyo garashadiisa. Iminka ka warama problem solving oo kale, maareynta xalinta dhibaatooyinka iyo khilaafaadka. Qaar iyagoo yaryar bay isdaberi karaan, ismaamuli karaan, ismaareyn karaan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato in isagu dhibaatooyinka ay la kulmaan inay maareeyaan, ay xal u helaan oo dhibaatadii u falanqeeyo oo dee isagu isdabero. Iminka ilmaha aad u yaro waxaad arkaysaa problemka soo food saara, macalinka u sharxaya, qorsheynaya, dabeedna xal u helayo dhibaatadii. Mid waxaad arkaysaa carruurtii la daadaha siday isku maareeyeen aan isku maareyn karin ilaa uu cid la kaashado oo waxa weeyaan caawimo ka dalbo oo lala qorsheeyo oo lala maareeyo oo talada gacanta laga saara mooye aan waxba samayn karin. Marka key pointska ama qodobada ugu muhiimsan ee macallimiintu ay qodobkaas ka dhexlayaan ama ay wax ka faa'iidayaan waxa weeyaan: garaadka iyo garashada qofka bini'aadmiga isbeddelka ku yimaadaa wax mar keliya dhaca maaha, ee waa wax tartiib tartiib, moving forward, tallaabo tallaabo, aayar aayar. Waxaana lagu kala duwanaanaya xawaaraha caruuraha. Qaar baa garaadkooda iyo garashadoodu hore markaba korriin u samaynaysaa, qaar bay waqti ku qaadanaysaa. Marka innaga macallin waxaa la rabaa inaan u samirno. Macallinkuna waa inuu qaabka wuxu dhigayo waafajiyaa children's cognitive level, garaadka iyo garashada ilmuhu marba inta uu marayo. Marka ha u tixgelinin inuu ilmahani carruurta kale ka hooseeyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa the brain is not ready for certain concept, inaanay maskaxdiisu diyaaro inay qabato conceptkan iyo aragtida noocana. Iminka waxaa jira ilma xilligii uu primaryga ku jiray macallimiinta iyo saaxiibadii ay u tixgelinayeen arday aan waxbarashada ku fiicnayn, laakiin markuu intermediate-ka soo galo dhammaantood waxbarashada kaga fiicnaanaya in alla intii kale galaaskooda. Ilmahan marka horeba may haynin aqoon daro iyo dadaal la'aan, laakiin garaadkiisa iyo garashadiisa ayaa u baahnaa waktigii uu ku jiray wakti ka badan. Marka waktigeedii ay timidayna waa ka noqday ama awoodda u yeeshay inuu conceptyadii wax kastoo loo sheegaba si fudud u qabto. Hadda waxaan doonayaa inaynu wadaagno waalid ahaan iyo macallin ahaan. Waxaa muhiima astaamahan haddii aad ku aragto ilmahaaga, waalid ama macallin, caawimuu ilmahaasi kaaga baahan yahay ee kaagama baahna cayn iyo ceebayn iyo canaan iyo ciqaab midnaba kaagama baahna. Astaanta koowaad aynu bilaabayno waa astaanta lagu aqoonsado intellectual development disorder, dadyowga dhibaatada ka qaba koriinka garaadka iyo garashada. Waxaa ka mid ah waxa aada ugu adag difficult instructions, inay fahmaan tilmaamaha la siiya aad bay ugu adagta. Tusaalahan waxbaad u sheegaysaa, cannot follow simple directions, wixii aad u sheegtay si fudud uma qaadan karaan. Tusaale, hooyadaa iminka ilmo ka odhanaysa waxaad inoo soo iibsaa taydh, milix, caano, dhowr noocoo wax saasaa loo diraya ilmahan. Haddaba dhibtuu qabaa waxa weeyaan waa difficult understand instructions.
Tilmaamihii la siiyey iyo waxyaabihii la yidhi soo iibi cannot follow simple directions. Si fudud uma raaci karo. Waxaa laga yaabaa wixii loo diray inuu badhna ka yimaado, badhna keeno. Ilmaha waalidku inuu canaanto, ku qayliyo, ceebeeyo, ilmihiisa kale la barbar dhigo, idhaa kana kaa wanaagsan, ma fiicna. Ilmahaasi wuxuu u baahan yahay in la saacido oo la taageero, waayo wuxuu problem iyo dhib ka qabaa garaadka iyo garashadiisa ayaa waqtigay kuwa kale heleen mid ka badan u baahan. Tusaale ahaan, maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin repeated many times, in waxa ilmahaaga aad u diraysa, waalid, inaad in badan ugu celceliso. Taasoo kale waxaa la mida waa get confused with multi step tasks ama skills. Macallimiintu iminka mararka qaar activity shaqooyin bay diraan. Waxay ardadaasi ku khalkhalaanay caan ku yihiin oo ku adag dhowr shaqo ama dhowr tilmaamo. Haddii mar macallinku isku raaciyo, waxaa laga yaabaa inuu ardayda kale ka haro. Tusaale, macallin baa imika odhanaya: "Buugga soo saara, tag page 20, ka shaqee su-aasha saddexaad iyo afraad, kadib ii keenan kaa saxe." Iminka macallinkaasi muxuu israaciyey? Dhowr tilmaamo oo wada socda ayuu israaciyey. Tilmaamaha uu israaciyey, ardayda qaar markaba deg deg bay shaqadii u bilaabayaan, way qabanayaan activitygii wixii loo diray, pagekii buu soo saaraya, uu bilaabaya. Laakiin qaar ka mid a ardayda classka fadhidaa waxaa laga yaabaa, some students does not know where to start. Inuu macallinku arka ardayda qaar aan pagekii uu yidhi soo saara soo saarin, su-aalihuu yidhi ka shaqeeya aan ka shaqaynaynin, iska fadhiya. Ardayga noocaasi uma baahna macallinku inuu ku qayliyo, uma baahna inuu macallinku canaanto. Wuxuu u baahan yahay caawimo. Caawimada ugu horeysa uu u baahan yahay rabaana waxa weeyaan waa instruction repeated many times, inaad tilmaamihii ardayga aad siisay aad dhowr jeer uga celiso, ood aayar u kala dhigdhigto, oo aad ku tiraa tusaale ahaan: "Page 20 taga, ma haysaan page 20?" Haa markay ku idhaahdaan, aad tiraahdo: "Pagekaa su-aalaha ku yaalla ma haysaan? Su-aasha saddexaad iyo afraad ma aragtaan?" Iminka inta badan macallimiinta xilliyada imtixaanada ay ku dhacdaa. Macallin baa iminka imtixaan arday ku jirta soo gelaya, tilmaamuu siinaya, wuxuu odhanayaa: "Arday, pagekaa taga, su-aasha intaa intaa way qaldan tahay, lagama shaqaynayo." Arday classka ka mida oo ardaydii classka joogtay fadhidee tilmaamii macallinka uu sheegay waxba kama fahminba. Waxaa laga yaabaa inuu su-aasha marka uu gaadho uu dhib badan ka mara ka shaqaynteeda. Markay ardayda soo dareertay kadib inuu ogaado in tilmaamahan macallinku sheegay oo uu yidhi pageka toddobaad su-aasha intaa intaa lagama shaqaynayo. Isna yidhi: "Maanta dhan baan yaabanaa, ii soo bixi weyday," inuu ku idhaahdo. Mararka qaar waxaa dhacdaa in macallinku dee classka ku idhaahdo: "Pagekaa taga, intaa taga, layliskaa ka shaqeeya." Uu ardaygu dib u weydiiyo, idhaahdo: "Macallin, maxaa tidhi? Pageka imsaad baa laga shaqaynayay?" Mararka qaarna waxaaba dhacda ardaygu pageku yidhi macallinku ka shaqeeya maahe inuu page kale ka shaqeeya, dabeedna uu macallinka ula tago, macallinku idhaa: "Layliskan lagama shaqaynayna, layliskan kale ayaa laga shaqaynaya." Ardayda noocaasa waxay ku jiraan marxalad intellectual development disorder, caawimaanay rabaan. Waxaad arki kartaa mararka qaar arday macallinku haddii uu tilmaamo badan israaciyo aan waxba qori karin, laakiin si fiican u dabaqaya ama waafaqaya oral instructionsku ay ku adag tahay inay siday tahay u qaataan. Hadduu macallinku laakiin samuuradda ku qoro, waxaa macallinku sheegay uu qorayba sidaa macallinku u sheegay buu shaqadii u qabanaya, weliba si madax bannaan. Marka haddaba talada macallinka aynu hayno iyo qaabka arrinkaas u maarayn karo ilmaha ku jira cognitive development problem ama disorderka, waxaad u caawin kartaa: kow, give one step at a time. Hal mar tilmaamaha aad u sheegaysa ha wada sheegin, marba xabad u sheeg. Waalid, adiguna ilmahaaga haddii uu yahay qof ay ku adag tahay waxaad u sheegtay inuu sidiisa u qaato, u kala qaadqaad waxyaaba aad u sheegayso, marba mid u sheeg. Lambar laba, write instruction visually. Macallinku mararka qaar waxa uu doonaya ardaydu inay qabato waa inay si muuqato ee ardaydu dhammaanteed wada arkayso waa inuu ugu qoro. Luuqad fudud ay fahmi karaanna waa inaad isticmaasho. Haddii aad iminka tusaalehaan israaciso dudubiso, waxa laga yaabaa inaan waxbaba aanu ka fahmin. Astaanta labaad ay caanka ku yihiin dadka qaba cognitive development problem waxa weeyaan waa poor organization skills. Had iyo jeer waxaa aada u liitay xirfadooda habaynta. Iminka waalid, ma laga yaabaa In ilmahaaga mid ka mida ay aada uga adag tahay wax habayntu. Tusaalahaan, waxbaad u dirtay, habee baad ku tidhi, in sidii aad rabtay uu kugu habeeyaa waqti bay ku qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa ka isaga la midka ee aad dhashay in markaad ku tiraa wax habee, sidii aad rabtay si ka qurux badan inuu habeeyaa dhici karta. Macallimiintuna aad bay u aqoonsadaan ardayda noocaasa. In badanna waxay caan ku yihiin astaamaan aynu tirin doono dadka qaba cognitive development disorder. Dadka qaba astaamahay caanka ku yihiin kuwan baa ka mid a. Kow waa loses books and materials often. Waxay caan ku yihiin had iyo jeer waxay lumiyaan oo ay tuuraan buugaagtooda iyo waxyaabaha ay wax ku dhiganayaan. Imka arday baad arkaysaa buuggiisii uu wax ku dhiganayay buu luminayaa, qalinkii buu luminayaa, iyadoo imtixaan lagu jiro oo waxa ugu muhiimsanay ardaygu galaaska imtixaanka uu ku gulay usoo qaata ay qalinka tahay, ayuu ku odhanaya, "Macalin, qalinkii baa iga lumay, qalin ma doontaa?" Ardaygaa maxaa ku adag? Waa poor organization skills, xirfadda habaynta aada ugu adag. Wuxuuna problem iyo dhibaato ka qabaa garaadka iyo garashada. Wuxuuna u baahan yahay waqti badan iyo in loo samro inta uu awood u yeelanayo inuu wax walba isagu leeyahay inuu habaysto oo uu meel dhigto. Lambar 2, cannot plan tasks. Waxay caan ku yihiin waxba ma qorshayn karaan. Waxaa laga yaabaa maantaad assignment u dirta haddaad macallin tahay ama laylis, layliskii waktigii aad ugu dirtay kuma qaban karo, mana qorshayn karo in waktigii looga baanaa shaqadan ku dhammaystirto. Taadis waay aad u aragno haddaynu macallimiin nahay, caana ay u tahay galaaska xiisadda aad dhigayso maaha in xiisad kale ardaydu ay qabtaan. Tusaalehaan, imika social baad dhigaysaa, arday baa science qoriya. Haddaba maxaa ardaygan ku adagoo dhib ka maraya? Inuu qorsheeyo shaqadan waqtigii loogu talagalay. Xiisadda sayniska waqtiga loogu talagalay ku qabo, xiisadda socialka waqtiga loogu talagalay ku qabo. Aad bay caan ugu yihiin ardaydu shaqada noocaas. Inta badanna waxaa ku adag difficult completing assignment on time. Shaqada loo diray in waqtigii loogu talagalay loo qabtay inay ku qabtaan ba aad ugu adag. Waa dadka cognitive development disorderka qaba psychology ahaan. Tusaalaan, 40 daqiiqaad haysataa. 40-kaa daqiiqa waxaad tiri, layliskaasayn maanta ka shaqaynaynaa, shaqo kale ma qabanayno, kaasayn saxaynaa. Ardaygan dhibaatada uu qabaa waxa weeyaan waqtiga loo qoondeeyey kuma dhamayn karo. 2 cisho kadib buu ka odhanaya, "Layliska iga saar, oo maalin dhanbayn waqti u qorshaynay, maxaad maalintii ula soo kici weyday?" Dee waan ku dhamayn kari waayey. Maybe shaqooyin kale inuu qabta ayaa dhici karaysa. Marka had iyo jeer waxay aad caan ugu yihiin waa completely lost homework. Inta badan shaqooyinka loo diray la qabta way beerdargareeyaan, sidii la rabayna uma qabtaan. Haddaba maxaynu xal u haynaa waalidka iyo macallimiinta? Macallimiinta waxaynu xal u haynaa: kow, provide checklist. Ardayda noocaas ee caanka ku ah inay buugaagtooda iyo qalimaantooda lumiyaan, problemkay qabaan waxa weeye waxaa aada u liidatay xirfadooda habayntee. Liis waa inaad u samayso, aad ku dabagasho, aad ku maamusho. Waa inaad bartaa time management. Tusaalehaan, 40 daqiiqaad xiisad u dhigaysaa, 25 daqiiqaad qortay, 30 daqiiqaad ku sharaxdaad ku qortay, 10-ka daqiiqa soo hadhay waxaad baraysaa inay 10-kaa daqiiqa ku dhammeeyaan. 10 daqiiqad kadib inaan laga ogolaan doonin inuu shaqadaas sii wado. Ku tababar. Waalidka haddaba maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon, imka carruur waxaad arkaysaa buugaagtii sitaan, quruxdooda iyo habeyntooda, gudaha siday u qorsheeyeen iyo qaabkay u habeeyeen iyo si u agaasimeen aad yaabaysid. Iyo mid la galaasa oo la da oo waxaad arkaysaa buugga inuu gudihiisa habeeyey iska daayay, buugga gebigiisiiba aan haynba. Arday miyaad arag mar alla marka imtixaanku soo dhowaado ee sanadduseedku sii xidhmayo, ee macallimiinta qaar waxay dhaqan u leeyihiin inay buugaagta ardayda jeekareeyaan maalintii ay bilaabeen ilaa maanta halka la marayo. Ardayda qaar baa buuggooda quruxdooda iyo habeeyeen aad yaabaysa. Qaarna buugga inuu habeeyey iska daayay, buuggiiba meel alle meel uu ku sheego war buuxda wuxuu kuu sheegayaa, "Macallin, buuggii waa laga xado," ka odhanaya. Lagamana xadina dee, cudurdaar buu ka dhiganayaa. Xaqiiqadu waxay tahay qofkaasi buuggiisa iyo qalinkiisa ayaa waqti ka qaadanaya inuu habeeyo oo meel dhigto. Waalidada qaar baa imka waxa waqti badan kaga baxa subaxii ilmaha iskuulka markuu u dirayo inuu u habeeyo dariiskiisii, bugaagtiisii iyo balcadiisii, shandadiisii. Ilmaha problem baa ka haysta garaadkiisa iyo garashadiisa. Qaarna habeennimada ayay sii habaystaanay meel kusii hubsadaan.
Problemka saddexaad ama dhibaatada saddexaad ee psychological problemka ee soo food saarta caruurta iyo dadka waaweynba guud ahaan markay wax baranayaan waxaa ka mid ah waa difficult with reading, writing. Xirfadda qoraalka iyo akhriska ayaa aada ugu adkaata. Astaamahan baana lagu gartaa. Kow, confusing letters. Ilmuhu markuu yar yahay wuxuu aad ugu dawaqaa oo uu kala saari waayaa oo iskaga ekaada xarfaha. Iminka tusaalehaan sin ayuu shiin u akhrinayaa, B baa laga yaabaa inuu D u akhriyo, D baa laga yaabaa inuu akhriyo B. Waa confusing letters. Lambar laba waa reading very slow. Ardayda qabta psychological problem waxa lagu gartaa xirfadooda akhriska ayaa aada u liidata. Waxaa laga yaabaa inay waqti badan ku qaadato inuu si fiican wax u akhriyo. Laba arday oo isku class ah ayaa hal page aad ka odhanaysa akhriya, midi markaba uu akhrinaya, midna waxa laga yaabaa inay waqti badan ku qaadato inuu pageka sidii la rabay inuu akhriyo. Astaanta kale lagu garto dadka qaba cognitive development problemka ama disorderska waxaa ka mid ah poor spelling. Xirfadooda qoraalka iyo dictationka ayaa aad u liidata. Even wax kale iska daaya, ereyada iyo xarfaha ugu caansan ayaa laga yaabaa in qoraalkooda ay qaldaan oo sidii la rabay saxda ahaa aanay u qorin. Aadna waxay dhib badan uga maraan oo aanay fahmin tirooyinka iyo calaamadaha xisaabta. Astaamaha aynu sheegnay waxaa laga yaabaa inayna tusayaan learning disability, tabardaro iyo dhibaato qofku uu kala kulmayo wax dhigashada. Xaaladda noocana psychologigu wuxuu yaqaanaa dyslexia. Dyslexia waa maxay? Waa learning disability. Waa in qofku uu dhibaato ka maro akhriska, qoraalka, maxaa la dhahdaayey, fahamka calaamadaha, ay waxyaabaha qaar iskaga ekaadaan, iskaga qaldamaan. Carruurta markay aada u yaryar tahay astaamaha lagu garta waxaa ka mid ah labada buug ayayna kala garanayeen: makanaa kii xisaabta, makanaa kii Soomaaliga, makanaa kii Carabiga, makanaa kii tarbiyadaha. Waxaa laga yaabaa inuu maadadan buuggeedii buug aan lahayn inuu ku qaldo ayaa dhici karaysa. Waxaa la doonayaa haddaba ilmaha macalin ahaan saynu caawin karnaa? Waxaynu caawin karnaa extra reading practice. Waa inaynu barnaa ama aynu siinaa waqti ka badan kuwa kale intaynu siinay. Inta badanna waxay aada u jecel yihiin ay door bidaan oral testing, inay wax qoraan waxay ka jecel yihiin afka wax ka sheegaan. Waalidkana waxaa la gudboon read together, inay carruurtooda caawiyaan, ay wax la akhriyaan oo inay akhriska keligood ku fasixin. Waalid iyo macalinna waxaynala gudboon avoid shaming mistakes. Qaladaadkii carruurta noocaasi gasho aynu ka fogaano inaynu ku cambaarayno, ku cayno, ku ceebayno. Astaanta kale ee lagu garto waxaa ka mid ah problems with attention and concentration. Waxay dhib badan ka maraan shaqo kastoo ay qabanayaan qabyay kaga tagaan. Waa leaves work unfinished. Waalid, ilmahaagu shaqada aad u dirtay haddii aanu dhammaystirin, haddii wax kastoo aad u dirto isagoo aan qabanin wax kale kaga mashquulay, ama cannot stay focused at work, aanu diiradda saari karin shaqadii loo diray waqti ama time aanu ku qaadan karin, inta badan waa common children in ADHD. Xaalad baa jirta psychology loo yaqaano ADHD. ADHD waxay u taagan tahay attention deficit hyperactivity disorder baa la yidhahdaa. Inta badan waxaa macallimiintu ardayda noocaasa ku aqoonsan karaan ama ay ku garan karaan waa constantly, maxaa la dhahdaa, left at his work, at his seat. Kuraastooda way ka kacaan. Inta badan awoodu kursiga ku fadhiyo oo waqti ku qaato male. Imika class kasta waxaad ka soo heli kartaa, ama iskuul kasta aan idhaahdee, arday xiisad kastaa markay dhacdo oo laba xiisadood ay isbedelayaan aan awood u lahayn kursigiisa inuu fadhiyo macalinka kale ugu yimaado, ilamaa uu kursigaa ka istaago, kaco, dhaqdhaqaaqo, classka dhex socdo, fasal kala tago. Qaababka macallimiintu ay u maarayn karaan waxaa ka mid ah inay macallinka agtiisa soo inuu ardaygaa aad soo kiciso ood agtaada keento, ama inaad ku dhiirigeliso physical activity, shaqooyin kale oo jirka laga qabanayo, si aanu iskii u kicin adigu aad kiciso oo uu shaqooyin ku qabto. Astaanta shanaad ee lagu garto dadka noocaas waxaa ka mid ah slow learning compared to peers. Wax dhigashadoodu aad bay u hooseysaa marka la barbar dhiga dadka kale la classka yihiin. Tusaale, Inuu fahmo waxaad u sheegaysaa waqtigay kuni ku fahmeen waqti ka badan bay isaga ka qaadanaysaa. Lambar 2, forget lessons quickly. Casharadana deg deg bay u ilaabaan. Inta badanna waxay dhib badan ka maraan in xogtii iyo warbixintii ay akhriyeen ee loo dhigay ee macallinku u sheegay inay dib soo celiyaan xilliga imtixaanka. Waxay u baahan yihiin waqtiga shaqada ay ku qabanayaan ardayda la galaaska ay mid ka badan. Inta badanna waxaa aada ugu adag inay fahmaan su-aalaha. Waxaa kadib dhaca hadalka iyo la xidhiidhka bulshada marka la barbar dhigo ardayda galaaskooda. Waxayna aada ugu liitaan xalinta khilaafaadka. Xirfadda problem solving skills wax la dhaha baa jiro, qaab iyo xeelad gaara oo dadku dhibaatooyinka soo food saarta ay u maareeyeen ayaa jira. Sidoo kale waxaa aada ugu adag social understanding problem, inay fahmaan bulshada ay la nool yihiin. Imika arday baad arkaysaa ay aada ugu adag tahay, dhibna kala kulma working in group. Marka la idhaha koox koox baa loo wada shaqaynayaa, waxay aad u dhibsanayaan understanding jokes or emotion, inay fahmaan kaftanka iyo dareenka dadka groupkee wada shaqaynaya. Iyo dhibta ugu weynay qabaana waa waxaa la idhahdaa misunderstanding social rule. Waxay qalad fahmaan oo ay sida ay tahay maa si kale u qaataan xeerarka bulshada dhexdeeda ka jira. Maxay u baahan yihiin si dadkaa loo caawiyo? Waxay u baahan yihiin in la siiyo waqti dheeraada. Tusaalahaan oo kale, halkii buug oo keliya wax loogu qori lahaa in shaqooyin gacanta ay ka qabanayaan loo tilmaamo. Imika waxaad arkaysaa arday remember lessons starts using notebook. Suu wax u xasuusto waa inuu waxa uu doonayo inuu xasuusto waa inuu dib u qoraa. Okay, waxaan doonaynaa haddaba inaan qodobkii saddexaad imika u galo oo loo yaqaano social change, isbeddel bulsho. Isbeddel bulsho maxaa la yidhahdaa? Isbeddel bulsho, qofka bini aadmigu korriin buu sameeyaa, korriin jidheed, mid maskaxeed, mid garaadeed, mid garasho iyo mid bulsheed. Imika ardaygu markuu yariyo dugsiga hoose dhexa dhigto, dadka uu yaqaano, saaxiibada uu leeyahay, iyo marka uu dugsiga sare galo, asxaabta uu leeyahay, dadku yaqaano, iyo marka uu jaamacadda galo way kala duwantahay. Taa waxaan odhanaynaa waa social change. Isbeddel baa ku dhacaya bulshadii iyo dadkii aad taqaanay mar kastoo da'daada iyo garaadkaaga iyo garashadaada iyo aqoontaaduba ay korodho. Isbeddelka iyo horumarkuna kuma dhaco oo keliya garaadka iyo garashada qofka bini'aadmiga. Haddaba waa maxay social change? Isbeddel bulsho maxayn ku qeexaynaa? Waa awoodda qofku uu leeyahay inuu maareeyo dareenkiisa, inuu fahmo xeerarka bulshada, inuu dhiso xidhiidh adag oo uu bulshada la leeyahay, iyo inuu barto cooperate with others, in ummadda iyo dadka kale la iskaashado, la iscaawiyo. Ardaygu galaaska uu ku dareemayo amni iyo xasilooni, waxaa la dhahdaa ardayda kalaaska iyo fasalka iyo dugsiga ay joogaan amni iyo xasilooni iyo kalgacal iyo jacayl ku dareemaya way ka waxbarasho fiican yihiin kuwa cabsida iyo walaac iyo walwalka dareemaya. Marka macnaheedu waa maxayna? Emotional safety. Haddii dareen ahaan aad ammaan dareemayso, macnaheedu waa better learning, waxa weeyaan si wacan baad wax baranaysaa. Haddaba haddaynu Somaliland iyo dugsiyada eegno, sometimes waxaa jira discipline harsh, in qaab aan wanaagsanayn ardayda loo ciqaabo. Ciqaabtaasi maxay keenaysaa? In waxbarashadii dadka la rabay inay horumartaa inay dib u dhacdo. Laba mid unbuuna amni ardaygu ku dareemi karaa. Kow waa respect and encouragement, waa inuu ixtiraam helo iyo dhiirigelin. Hadduu labadaa helo ardaygu, waa produce better academic outcome. Natiijada tacliineed ee soo baxaysaa waxay noqonaysaa mid ka fiican, kana wanaagsan, kana horumarsan kuwa cabsida iyo welwelka iyo walaaca dareemaya natiijada ay keenaan.